Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha wadahan kale ku daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnayow, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 18-kii bishan aynu ku jirno waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, halyeygii suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ah tiirka koowaad hadduusan ahayn ee dhinaca suugaanta iyo fanka iyo weliba falsafadda Soomaaliya. Abwaanka ayaa muddo xanuunsanaa, sanooyinka ugu dambeeyana wuxuu ku noolaa magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa oo keliya tacsidii ay direen mas-uuliyiinta kala duwan iyo weliba fanaaniintii bahdii uu ka tirsanaa ee dhinaca fanka iyo dhaqanka iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii toddobaadkan ka dambeeyana waxaan geli doonaa faaqidaad ku saabsan suugaantiisii, anagoo ka bilaabi doono Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo weliba iyo Suugaanta oo uu ka tirsanaa oo qeybna ka ahaa tan iyo 1978-dii ayuu ka tirsanaa mas-uuliyiinta Akademiyada Cilmiga ee Dhaqanka. Haddaba Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1943-kii, sida lagu sheego. Magaalada Burco baadiyaheeda ayuu ku dhashay. Qoys reer guuraa ah ayuu kasoo jeedaa. 5 jirkiisii ayuu bilaabay ama uu isdareemay in uu wax tirin karo. Qiso yar oo dhacdana ay jirtaa oon idila wadaagi doono. Abwan Hadraawi, Allah u naxariistay, isagoo yar ayaa adeerkii waxa uu waday dhinaca dalka Yemen, halkaas uu wax ku soo bartay, hadday ahayd waxbarashada Qur-aanka iyo weliba midda kale iyo iskuulaadka ayuu kusoo bartay. Kadib xilligii xornimada oo ku beegneyd 1964-tii ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Wuxuu noqday macalin dadka waxbara. Kadib suugaan kala duwan ayuu tiriyey. Kadibna wuxuu ka mid noqday macalimiintii lagu bilaabay kuliyaddii Lafoole ee ku tiilay agagaarka degmada Afgooye, halkaas uu aada iyo aada uga soo dhex muuqday isaga iyo abwaano kale oo ay ka mid yihiin Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, uu ka mid yahay Siciid Saale Axmed oo iminka ku nool dalka Maraykanka. Gaariye waa uu geeriyooday, Allah u naxariiste. Suugaan badan ayay wada lahaayeen. Haddaba Hadraawi 1973-kii ayay waxoogaa waxay isqoonsadeen golihii sare kacaanka ama towraddii dalkan ka talinaysay, waana la xiray, isagoo markaa lagu qoonsaday suugaan badan oo uu tiriyey oo uu bulshada la wadaagay. Ayaa markaasi golihii sare kacaanka waxay u arkeen in ay tahay mid iyaga looga soo horjeedo. Runtiina abwaanku si sarbeeba iyo si toosaba wuxuu u muuji jiray hal abuurkiisa ku aadan waxa bulshadu ay tahay ama loo baahan yahay nidaamka dowliga hal markaasi jira inay bulshada ay u sameeyaan ama ay kula dhaqmaan. 78-kii ayuu wuxuu ku biiray akademiyadii, mas-uuliyiinteeda ka mid noqday, ilaa haddana wuu ka tirsan yahay. Waxyaabaha cajaa'ibka leh ee abwaan Hadraawi lagu xusuusan doono, anagoo toddobaadyada soo socda barnaamijyadeena ku faaqidi doono, hal iyo laba markaan kasoo qaato, waxaa ka mid ah tabliiqii dhinaca nabadda ee fanka ee uu magaalada Kismaayo ilaa Muqdisho, magaalada Muqdisho ilaa iyo magaalada Hargeysa oo safar dhulka ah, asagoo ay weheliyaan abwaano iyo fanaaniin kale iyo weliba baxda saxaafadda. Runtii iyadoo xilligaasina dalka u maraya xaalad adag, isagoo muujinayay heerka uu ka taagan yahay soomaalinimada, isagoo muujinayay heerka uu ka taagan yahay kala go-a, halees laga reeba ayuu ahaa in la weydiiyey bal magaalada Hargeysa iyo Somaliland inuu ku qanacsan yahay. Hadalkii uu sheegay waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, "Somaliland ayaa ka hadlaysaaye, waxaaba ugu yarow dhahay labadii gobol ee Koonfur iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa shanta Soomaali inay meel isugu timaado." Fikirkaas asagoo aaminsan ayaana ay yaqiintii u timid oo u geeriyooday. Haddaba.
Mas-uuliyiintii ka tacsiyeeyey dowladda federaalka waxaa ka mid ah guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, maariya ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada, abwaaniin ka tirsan Hobolada Waaberi iyo weliba fanaanadii caanka ahayd Hibo Nuura oo iyadoo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota ku nool. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota ayaa ayaguna kulan duca ah oo ay barodiiq ugu sameynayaan ku qabtay. Haddaba warbixin uu nooga soo diray wariyaheena barnaamijka ayaad ku daawan doontaa, laakiin waxaa ugu horeyn doona tacsida ra-iisul wasaare, aan idhaahdee guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdullahi. Waxaa ku xigi doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, maariya ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada, fanaaniinta Hiba ayaa ku xigta iyo ugu dambeyn doonta warbixintii tacsidii mas-uuliyiintii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay u soo jeediyeen abwaankana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka guriga waxaa iigu yimid abwaaniin Soomaaliyeed, fanaaniin iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta oo imaanshahay ii yimaadeen. Waxay ii keeneen inay isoo gaadhsiiyaan oy halka annagoo wada jirna aan ka tacsiyeyno abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Taariikhdu bini aadamka dadkay bartaa doraad waxay faleen. Abwaan Hadraawi wuu dhintay. Qof kasta oo bani aadama oo noolina wuu dhimanayaa, waa la kala horraynayaa. Waxa weeye wuxuu ka tegey taariikh nool oo aan weligii iyo allihii waa nool yahay. Sababtaa waxa weeye suugaantiisii iyo taariikhdii ummaddan Soomaaliyeed u dhigay ayaa taalla. Qof kasta, kuwa nool maanta jooga ee yaryar iyo kuwa dhalan doona, waa taariikh ay waa suugaan ay akhrisanayaan, waa taariikh ay akhrisanayaan oo inta cimrigoo jiro qof waliba uu taariikhdaa iyadaa Maxamed Ibraahim Hadraawi ogaanaya. Waxaan leenahay oo keliya, Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo, Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo. Ilaahay eheladii, dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeedna iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana jannadii ha u yago. Intaasaan maanta leenahay, waana mahadsan yihiin abwaanadan iyo agaasimaha guud iyo fanaaniinta kale ee isoo gaadhsiisay. Ma ogeyn anigu naxdinta geerida leh iisoo sheegeen.
Walaalayaal, waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, suugayahankii weynaa ee Soomaaliyeed, macallinkii weynaa ee muddada badan soo barbaarinayay, wax soo barayay ummadda Soomaaliyeed, mufakirkii weynaa ee ummadda afkaartiisa iyo odhaahdiisa ku hagayey, u tilmaamaya waxa saxda ah, baadilka iyo waxa xunna ka dhiidhiyi jiray. Walaalayaal, taariikhda, suugaanta iyo afkaartii suubanayd ee uu xambaarsanaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi mid aynu halkan kusoo koobi karno maaha. Muddo dheer ayuu wakhtigiisa, naftiisa iyo juhdi uu juhdi badan u geliyey si uu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegi lahaa. Xanuuniye ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ruux ay dhammaan da'yarta markaas soo kacaysa iyo ummadduba ay hiigsan jirtay oo role model u ahaa. Halkan kuma soo ururin karno suugaantiisii baaxadda weyneyd. Wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, Laakiin waa nin dhammaan 18-ka gobol iyo deegaanada Soomaaliyeed ee mandaqadda iyo meel walbay Soomaaliya joogtaba laga yaqaanay. U malayn maayo guri Soomaaliyeed oo buugga Hadraawi aanu oolin inuu jiro. Waxaan halkan ka soo qaadanayaa gabay ka mid ah maansooyinkiisa oo la yidhaahdo Hoobal, oo saban hore uu mariyey, oo uu leeyahay tuducyada uu kusoo marinaya ka mid tahay: kuwa ii hanweynow, marka aad hoysaan hogga ii bannaysaan, waa in lay hogtaayo hiil waxaan ka geli jiray ama hoog ka tari jiray, henge lagu tixgeliyaa, hadhow lay xasuustaa, hobal la yidhaahdaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay guriga guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay ku urursan yihiin abwaano iyo fanaaniin waaweyn oo u yimid tacsida Ilaahay naxariistii janno ha siiyee abwaankii weynaa, suugaanyahankii weynaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, beritana lagu aasi doono. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan suugaanyahanka Soomaaliyeed iyo qalinleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Isagii maanta waa dhintay, laakiin qoraalkiisii iyo suugaantiisii ma dhimanoo waa dhaxal. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo abwaankaas geeriyooday, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku manaysto, dembigiisana dhaafo, kitaabkiisana Ilaahay uu ka siiyo dhinaca midig.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, kullu nafsin daaqat almowt, waa la dhimanayaa, naf kastaba mowdka way dhadhaminaysaa. Allah u naxariisto abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abu Hetra. Ilaahay ha u naxariisto. Taarikhdiisa taarikh lasoo koobi kara maaha, dhowr sano haddii laga sheekay lama soo koobi karo. Wuxuu ahaa qareenka u dooda danyarta, maatida u dooda u ahaa, suugaantiisana ay ka dhex muuqan jirtay, suugaantuu samayn jiray. Marka Allah u naxariisto, ahlu cibaado u ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kastaaba mowdka way dhadhaminaysaa, waa la kala horreeyaa ma ahani. Tiirarka fanka, tiirarka abwaaniinta, tiir ka mid ahoo weyn ayaa maanta ruqay, waa Maxamed Ibraahim Hadraawi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Hadraawi laba shaquu qabtay. Midu waxay ahayd suugaan, waa dhaxal ummaddu uga tegey. Midna wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah, ahludiin ah, wixii uu hormarsadayna way ka horreeyaan Ilaahay idankii. Marka uu la kulmo qabriga, markuu tago ay u bilaabanaysaa natiijadii. Nin ahlu cibaadaha, ahlu khayra ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay meel roon inuu mariyo.
Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alailahi waa geeri xanuun badan, haddana layska dayn maayo, layska dhaafi maayo. Waa geeri xanuun badan. Yaa Hadraawi, Allah u naxariisto Hadraawi, Allah u naxariisto. Intii ehela iyo intii saaxiiba iyo intii fanaana iyo intii garanaysay oo dhanna Ilaahay ha ka sabarsiiyo, khaasatan fanka Soomaaliyeed oo wax weyn, wax weyn, wax weyn uu ku soo saa'idiyey. Yaa wax weyn aftahanimo ah iyo cajaa'ib leh ayuu ku soo saa'idiyey. Marka Allah u naxariisto Hadraawi, Allah u naxariisto. Inaa Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo. Wax kaloo odhanaynaa ma jirtee, annagana Ilaahay hanaga sabarsiiyo, annaga intii oo garanaysay, intii Ilaahay hanaga sabarsiiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaankeenna, macalinkeenna, waalidkeenna, ustaadkeenna, marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi. Khabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo, horteena Allah cafiyo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ha ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Dhammaan ehelkiisa, qaraabadiisa, sokeeyihiisa, saaxiibadiisa, Iyo dhammaan abwaaniinta, hal abuurada iyo hobollada Soomaaliyeed meel walbay dunida guudkeeda ka joogaan, abwaanka marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Adduunyada leeslama joogaayo, iga hore ankaa dambeeye le waaye. Qafkid shalay aragtay maanta ma arkeysid, qafkid hadda aragtid hadhow ma arkeysid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Naf walba meedka way dhadhaminaysaa, wakhtiyay leedahay, saacaddeeda ma loo soo hormarinaayo, dibna ma loo dhigaayo. Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa kariimka ayuu nagu yiri, noogu caddeeyey: idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaan ku xasuustaa abwaanka socdaalkii nabadda Hadraawi Peace March, isagoo Amsterdam joogo, caasimadda dalka Holland, aniga iyo abwaan Cabdidhuux uuna soo wacay. Wuxuu yiri: "Dhowaan Jabuuti a isugu imaanaynaa." Ilaahay amarkiis Jabuuti u yimid, waana wacay. Jabuuti aan isugu tagnay, waa ka wada tashanay barnaamijka, waa ku toofiiqnay. Xamaraan nimid. Xamar muddo bil iyo bar ku dhowaad maalinba meelaan ka dhigaynay. Barnaamijka waa guuleystay. Kadib waa israacnay, waxaan aadnay ilaa Kismaayo aadnay, haweenba tuulo, haweenba degmo. Kadib Kismaayaan kasoo noqonay, maalmaan nasanay Xamar markaan nimid. Kadib waxaan aadnay Waqooyo, ilaa Laasacaanood aa barnaamijka lagu soo gabagabeeyey. Abwaaniintii marxuumka gelbinaysay aniga ugu da'yaraa, anigana waxaan qaatay kaalinta ah weysidiisa inaan dhumiyo, adeegihiis inaan ani ahaado, inaan u khaadumeeyo isaga oon seexaninne, aniga inaan dana gaar ah fushanin. Wuxuu ahaa ninaan laga dhergeynin, nin laga caajisaynin, iska faraxsan, mar walba iska faraxsan. Markuu ku waaninayo faraxsan, markuu ku wacdinayo faraxsan, markuu ku toosinayo faraxsan, markaad wada sheekeysanaysaan faraxsan. Qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo. Nin dulqaad badan, samir badan, samir badan. Cunuga yar iyo waayeelka 90 jirka isku mid u yihiin. Qof oo baaba waxaan ahayn ma lagu salaamaynin. Abwaane dadka aragtidiisii ay waxay u qabeen xiisa aan la soo koobi karin. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteena Allah cafiyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan eheladiisa, kharaawadiisa, sokoyihiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan abwaaniinta, hal abuurada iyo hobolada Soomaaliyeed meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibad, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa ee dalkeena ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed ee aadka loo jecel yahay fankooda iyo suugaantooda. Waxaa geeridiisa ay taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Abwaanka ayaa u geeriyooday, Allah u naxariistay, xanuun uu yaamihii dambe dhulyaal la ahaa. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa si isku mid ah uga tacsiyeysay geerida Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi. Hibo Maxamed Hibo Nuura oo ka mid ahay dadkii la soo shaqeeyey ayaa bal waxaan weydiinayaa abwaanka iyo taariikhdiisa iyo dabcan shaqooyinka ay soo wada qabteen.
Cabdixakiim, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Abwaan Hadraawi wuxuu ahaa ragga 10-ka ah ee Soomaalida uu ka mid ahaa ay u cimaamadeen, ay weliba xagga sare kaga jiray, ay darajada weyn siiyeen. Inkastoo abwaanadu badnaayeen, 10 bay odhan jireen weligayo, 10-kaasaa aada u cimaamadnay. Marka waxaan leeyahay kullu nafsun daa'iqatulmowt. Marka waxaan leeyahay haddii mowdku cid seegayo, sayidkeenni Maxamed baan ka socdeenoo saakadan ruux ladnaabaa saxasho sabab looga dhigaya. Ilaahu jannada fardoosa al aclaa ka waraabiya Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa, haddaad i weydiisay, qof akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dadnimo badan oo soomaalinimo badan oo dadka jecel.
Oo haddii Ilaahay yidhaahdo, anigu waxyaalahan ku xasuusto riwaayaddii saddexaad een dhigo isagaa lahaa, waxa la odhan jiray Boorama Hadimo Ha Qodin, Haddaad qodana Ha Dheerayn Ku Dhici Doonteena Mooye. Riwaayaddaas waxaan aan ka ahayn xidiga koowaad iyo xidiga labaad, aniga iyo Axmed Mooge. Riwaayadda laxanadeedoo dhanna Bashiir Xaddi baa sameeyey. Wuu badnaa dadkii ku jiray, hadda wakhtigaa inaga dhacaya haddaan riwaayadan dadkeedii tiriyo, laakiin labadii xidig aniyo Axmed Moogaan ahayn. Laxanadan waxa sameeyey Bashiir Xaddi. Riwaayad weyn oo aada loo jeclaada bay ahayd, waanu meel walba geynay. Sidaasaan waxaan ku bartay akhlaaqdiisa. Dee markaa anigoo aad gabadh yaroo ana riwaayadda xidig baan ka ahaa, wuxuu odhan jiray sidaa looma hadlo, sidaa yeel, sidaasaa. Aduu isaga iyo kuwii kale badnaayeen, annaga macallimiinta noo ahaaba wayna soo tababareen. Aad bay u mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla cimri dheero cibaadala Ilaahay ha siiyo. Hadraawi ninkaasuu ahaa.
Waa gartay. Markii loo fiirsho shaqadii aad soo wada qabateen iyo riwaayadda markii laga soo tago, heese uu leeyahay ma qaada adugu?
Haa, heese uu leeyahay way badnaayeen. Mid waxaa la yidhaahdaa Ruux Loo Duceeyaa. Markaa ina fudud baan matelayay. Ruux loo duceeyaa waana damqaysaa, danla-aanta dhaaxaa laygala dardaarmoo lalahaa digtoonow, waa laygu daalo, dabac layga waa degal laga hayaamaa laygaga dareero, noloshaanu dudayaa taan diiday weeye. Ruwaadda waxay ku jirtay heesaas ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahayd hees la yidhaahdo Bilanay Walaal, aniga iyo ninka la odhan jiray, Allah u naxariistee, Axmed Rabsha. Bilanay walaal miimaatoo ma og tahay badweyn sidaas aan leeyahay, naf balaysanoo boholyow qabaa, buur iyo jar dheer waa u babac dhigaa. Taasina hees bay ahayd. Waxaa kaloo hees ahayd muxuu ahaaye Labiyahow Magoole oo ka cabaya maaxda xididkiisa maala, mowlaha Ilaah baa kaa maydhay guudkoo kaa dhigay mulaaxdoo meeshaad ku taalliyo muuqaagu siduu yahaa maankaygu deeqoo, muddo aan yarayn baad ii muuqanayso, isha kugu maqnaydoon kuma jeeranaya ubixiyo mankaagiyo soo daadi midhahoo naxariistahayimin. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Nin hadalla waaweyn buu ahaa, abwaan la jecel yahay buu ahaa, ehelu khayr buu ahaa markuu noolaa, wanaag sheeg buu ahaa, raxmad maydhan buu ahaa, saaxiibadiisuu jeclaa, eheliyadiisuu jeclaa. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Jannatalfardowsa aclana Allah ku casumo.
Ilaahay ha u naxariisto abwaanka Hiboy. Waa dareemi karaa qof aad soo wada shaqayseen oo wanaagsan oo wala qaali ah oo qof wanaagsan ahaa, oo macallinku ahaa.
annaga dhanna tababari jiray, Khadre iyo kuwa ugu jeclaa baan ku jiray, inkastoo hablo badanoo kalena jireen. Allah u naxariista labadoodaba, waxba uma dhexdhexaynin.
Saameyn intee la eg buu ku dhex lahaa, maxaan ku dhahaa,
kooxda dhexdeeda? Wuxuu ahaa shakhsiyaadka laga haybadaysto, waxay sheegaanna loo wada riciyo, waxay gooyaanna aan laga daba hadal.
Yaa isaga ku xigay oo markaas kooxdiina micnaha?
Way badnaayeen 10-ka in abwaane la cimaamadayan sheegayay. Waxaa ka mid ahaa oo aabba u ahaa Xuseen Ow Faarax, waxaa ku xigay Cali Sugulle, waxaa ku xigay Xasan Sheekh Muumin, waxaa ku xigay isaga, waxaa ku xigay Axmed Saleebaan Bide, waxaa ku xigay Siciid Saalax Axmed, waxaa ku xigay Sungub, waxaa ku xigay Kaariye, waxaa ku xigay Xasan Geni, waxaa ku xigay Cabdiqays. 10-kii ugu sarreeyey loo cimaamaday tobankaasay ahaayeen.
Adiga goormaa isugu horeysa aas baratay?
Aniga ruwaadaydii saddexaad baaba yaan la dhigay. Waxaan dhigay Shabeel Naagood, waxaan dhigay Xasdhagaduub, tiisaa ku xigtay. Yacni noloshayda fankayga bilowgiisiiba raggii ka qayb qaatay buu ku jiray.
Qof nooceeyu ahaa markuu bulshada ku dhex jiro?
Wallaahi waxaa maanta Minneapolis baynu joognaayo loogu wada ooyayo, ka arkay iyo kaan arag way isu gudbiyeen. Mid baa la sheekaystay, midna lama sheekaysan. Laakiin bulshada Soomaalidu caado waxay u leedahay qofka inta wanaagsan wanaagga ka sheegta, inta kale inayna sii qaadato oy wanaaggaasuun ku qoraan. Markaa qofta wanaag lagu qoray buu ahaa xaqiiqatan.
Waa gartay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Maxamed Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed, isla markaasna laga dareemay geeridiisa meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Dabcan Hiba, intaanu la sheekaysanayna ama aanu wax ka weydiinaynay, waxaanu ka dareemaynay sida ay u dareemaysa ama ay u taabatay geeridiisa Allah u naxariista Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ahaa, aan idhaahdee, udub dhexaadka fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Hibay, maxaad ku daraysaa intaas?
Intaasaan ku soo koobayaa. Dee ummadda Soomaalida oo dhan baaba u ducaysay. Ee diinteennu waxay sheegtay qofka afar qof oo bini'aadmi oo islaami isaga markhaati furaan waa helo khayr, isagana 20-ka milyanaan nahayba way iskaga markhaati furaan.
Geerida Allaha u naxariistay abwaankii weynaa marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday dalkeena, gaar ahaan magaalada Hargeysa, jimcihii lasoo dhaafayna lagu aasay, ayaa waxa ay taabatay geeridiisu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana looga tacsiiyey gobollo, golayaal iyo guryo badan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ka tacsiisay geerida marxuum abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyagoo tacsida la qaybsaday qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa xustay in marxuumku ka mid ahaa tiirarka hal abuurka Soomaaliyeed, door weyna ka soo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka iyo suugaanta, waxayna ku tilmaameen marxuumku inuu ahaa astaan midnimo iyo nabadeed, geeridiisuna ay taabatay guri kasta oo Soomaaliyeed.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu tacsi iyo baroordiiq u sameyno macallinkii, maansamihii, mufakir Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maalintii Jimcaha lagu aasay magaalada Hargeysa.
Ka marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo intii afkaartiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu u taagnaa jeclayd iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto.
Kuma koobnayn Soomaaliya keliya, laakiin adduunyada oo dhan. Wuxuu ahaa markaa nin tilmaantaa leh. Ereyada ama afka Soomaaliga waxaa dhahdaa waa laba qaybood, waa tix iyo tiraab. Wuxuu ahaa nin labadaba u leh haybad gooniya oo haddii ay sheeko tahay na si wanaagsan dadweynaha ugu soo gudbin kara, haddii ay tahay mid qaafiyad lena iyadoo qaafiyadaysan ugu gudbin kara.
Allah u naxariisto abwaankeennii weynaa, macallinkeennii weynaa. Macallinku badweyn buu ahaa. Anigu dadka dhegaysta keliya maan ahayn, dadka ku dhaqmaan ahaa ereyadiisa. Marka wax yar baan soo ururiyey halkan. Waxyaaluhu sameeyey baan in yar idiin dulmarayaa. Wuxuu sameeyey waa la ii addimay axaddii sidaan kuu eegaye. Saxarlaay ha fududaan, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe, samir yeelo weliga, saxarlaay ha fududaan, hooyoy la'aanta, Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablamin darwiishkii, geeyadu ma daalana, heedhe sahray heedhe. Gabadhuhu waaninaya markaa ilbaxnimadu saas maaha, sunnayaha qorqoro maaha, dhabanada sibaaq maaha, hadba suuf karkara maaha, shaar iyo surwaal maaha, wax siloon ku daya maaha, sarsarada wareeg maaha, saxan reer galbeed maaha, salka dhiga guryaha seexda ku saliya rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahayd. Marka anigu in yar baan dul marayaa dabeecadihiisii baan in yar ka soo qaadqaatay. Aqoon-yahan buu ahaa, abwaan buuxuu ahaa, islaam runa buu ahaa, asluub badan buu lahaa, iimaan rasmiyuu lahaa, aragti dheer buu lahaa, ujeeddo fog buu lahaa, aayaha noloshuu yaqiin, iftiinka geeskuu ahaa, geeska Afrika.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo abwaankeennii qaaliga ahaa. Anigu taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, keliya waanu ducaynayaa intii iga horreysay. Waan qalbi jilicsanay anigu, aadna waanu yaqiin. Marka waxaan leeyahay adduunyadu waa ayaamo tirsanoo ma ilowsani inay idlaanayso axadba. Ifkan ku ooli maayo ibliisku intaanu edagelin ee aadiga necab. Eebbow naga yeel afkooda ka dhowra erayo xumo ammaan gelinaya aadmiga salaada ooga intaana jashu imane iimaan adag eebbow naga yeel.
Aakhiradana ehelu khayriinta imtixaanka aflaxda Allow naga yeel.
Waxaan tacsidan u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan shanta qaaradoodba oo uu ka baxay, oo muddo badan oo dhowr iyo 70 sano ahba uu la wadaagayey afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Marka uu ka hadlayo heestii Hooyo, intaana xataa midhaheeda dhuuxin, waa ninka keliya ee aan arkay ee Soomaaliya meel ay isugu timaado marka uu mikrofoonka qabsado aad duqsiga maqlaysid, halkay Maraykankuna ka yidhaahdaan "pin drop".
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Uu qabanayay oo uu ka tegey sadaqa jaariyana waa xaqiiqo weeyaanoo intuu agoon caawiyey, intuu maxaanku idhaha masaajid caawiyey, intuu maxaanku idhaahdaa yani dan caama dhisay, intuu ceel qoday, intuu maxaanku idhaha geeda beeray, geedaha xataa laftoodu intuu geeda beeray, geedihii maanta la intifaacsanayo, yani ma tirin karno.
Waxaynu isugu nimi tacsidii ama ducayntii aynu u ducaynaynin walaalkeen Maxamed Ibraahim Warsame Xirsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaynu ugu barino, ugu ergeyno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecelya ka dhigo.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumkaa Ilaahay waxaanu weydiinaynaa naxariistiisa waasaca inuu ugu deeqo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wanaaggaa loo qiray ee qof kasta oo hadlaaba uu u qirayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku abaalmariyo.
Waynu ognahay meesha aynu marayno, waynu ognahay xaaladdeenu sida ay tahay. Dardaaran dhinac walba abuu ka tegay Suudaan, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhahda Hadraawi, hadday diin tahay, hadday midnimo tahay, hadday wadajir tahay, hadday qabyaalo tahay, hadday xin tahay, hadday xas, dhinac alla dhinac uusan ka hadlayna ma jirto. Intiina iyo inta naga dambaysa waxaan talada usoo jeedinaya keliya waxa isaga wax u ah Ilaahay jannada isaga ka waraabiyo.
اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا.
Ha u naxariisto marxuumka aynu ducadiisa isugu nimi. Ilaahay naxariista jannata firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay ha u aqbalo muslimiinta iyo dadka dhammaan Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed u ducaynayay. Ilaahay ha u aqbalo. Innagana insha Allah markay teena noqoto Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo.
Kullu shayin haalikun ilaa wajha baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Qof walba waa dhimanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisana ha geliyo.
Allaha u naxariistee marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku xasuusan doonaan kaydkii suugaanta, taariikhda iyo falsafadii jiritaanka ummadeed ee uu uga tegey, waxayna Alla uga rajaynayaan inuu fadhigiisa ka yeelo Jannatulfardowsa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeenii dhaqanka iyo hiddaha oon toddobaadkan kusoo qaatay tacsidii Allah u naxariistay abqarigii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo 18-kii bishaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, 19-kiina lagu aasay. Toddobaadyada soo socda ayaanu geli doonaa hal abuuradiisii kala duwanaa ee suugaanta, hadday tahay suugaanta uu ka tiriyay dhinaca hooyo, maansadii siinleyda, maansadii kale ba'leyda, iyo weliba gabayga ugu dheer inta la ogyahay hal abuurada Soomaaliya, gabayga ugu dheeraa ee uu sameeyey Abwaan Hadraawi oo ah gabaygii Dabahuwan oo ka kooban 800 oo beyd, asaguna faaqidaad gaara ujeeddadu uu xambaarsan yahay barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.